Iyadoo aanu ognahay in maalnimadii shalay ahayd tartanka orodada jaamacadaha adduunka ka furmay wadanka China, hase yeeshee arrinta la yaabka leh laga soo diiwaangeliyay tartankaas ayay ahayd gabar ku matalaysay Soomaaliya tartankaasi oo lagu magacaabo Nasra Abuukar Cali. Gabadhaasi ayaan la sheegay inay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadu markay ahayd 2003-dii, da'deedana waa 20 sano jir ku dhalatay magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaana la sheegay in midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ay ku matalaysay tartanka orodada adduunka, iyadoona Soomaaliya uga qayb galaysay dhanka dumarka. Gabadhan ayaan noqotay gabadhii ugu liidatay ee abid ka qayb gasha tartankan tan iyo intii uu bilaabaday ayaan lagu yiri, sida warbixinada caalamka ay sheegayaan. Warbaahinta baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan ee caalamka ayaan hadalhayn badan ku dhalisay arrinta la xiriirta gabadha Soomaaliyeed ee ku aadan qaabka ay ugu qayb gashay tartanka, iyadoo noqotay gabadhii abid ugu iskoorka yareed, iyadoo 10 sakan waxaan dhammayn ay oroday ayaan lagu yiri, iyadoo ka qayb galaysay tartanka 100-ka mitir ee dhanka dumarka. Hase yeeshee ceebtaasi waxaa dhaqay wiilkan lagu magacaabo Xasan Cali Iidow ayaana ka qayb galayay tartanka jaamacadaha, isagoo dhanka ragga ka matalayay, kaasi oo ka galay kaalinta afraad, isaga oo uu soo gudbay wareegga labaad ee tartankaasi. Hase yeeshee arrinta miisaanka culus ee samaysay hadalhaynta badan ee baraha bulshada Soomaalida, iyagoo ka mahadaysanayay arrinta la xiriirta gabadha Soomaaliyeed. Gabadhan ayaana la sheegayaa qaarkood Soomaalida baraha bulshada isticmaasho ayaana sheegay in gabadhaasi ay u dhigantay gabar Soomaaliyeed ama Soomaaliya oo ceyrsanaysa adduunka intiisa kale, aanan ahayn Soomaaliya oo guuldaro kala soo hooyatay caalamka. Hase yeeshee sida xaqiiqta ah ayaa ah in gabadhan Soomaaliyeed ay ahayd gabadhii ugu liidatay ee abid ka qayb gashay tartankan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda isboortiska Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, mar arrintaasi ka hadlayay oo waxa laga weydiiyey ayaana sheegay in aanan wasaaraddiisa mas'uul ka ahayn oo aanan ka warhaynin halka lagu soo xulay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay, oo uu baaritaan ka sameyn doono, oo isagana keliya ka arkay baraha bulshada iyo sidoo kale shaashadaha caalamka sida dadka kale caadiga ay u arkeen ayuuna sheegay inuu u arkay, hase yeeshee aanan wasaaraddiisa war u haynin. Laakiin maalintii gabadhan la dirayay ayaan la arkayay iyagoo sagootintiisa ka qayb galayeen agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya. Arrintan ayaana hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida gudaheeda. Weli lama ogo cidda sida rasmi ah uga dambeysay, hase yeeshee midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ayaana sheegay in aanan jirin qof uu ka matalayay tartanka orodada caalamiga ah. Qoraal ay soo saareen midowda jaamacadaha ayaa u qoranaa sida tan: Maamulka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinayaan inaysan jirin qof orodyahan ah oo midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ay u direen tartan caalami ah si uu ugu matalo. Sidaas daraaddeed waxaan uga baaqaynaa dadka wararka kuturkutaanta ka faafinaya inay ka fiirsadaan wararka aan xaqiiqda ku dhisanayn oo ay warbaahinta la wadaagayaan, ayaan lagu yiri qoraal ay soo saareen midowda jaamacadaha Soomaaliyeed. Haddaba yaa qaadanaya mas'uuliyadda ah guuldarrada ummadda Soomaaliyeed soo gaartay? Hase yeeshee wasiirka isboortiska ayaana sheegay baaritaan ka sameyn doonaan cidda ka dambeysay qaabka loo soo xulay inay ceebtan ka dhacdo ummadda Soomaaliyeed, waana ka raaligelineynaa, ayuu yiri wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa warbixinta ku aadan gabadha ugu iskoorka liidatay ee abid, taasi oo noqoto gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasra Abuukar Cali?